Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, noo laagaraya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo Prashanth Neel filimkiisa Dragon. Asxaabay, maanta duurkii waxaad ogeedeen inaan mowduucin kaga soo duubo. Marka mowduucii xoogaa qabyaan ugu kala tegay, asxaabay, laba ribood miyaa ma aqaana aan ka hilmaamo, asxaabay. Marka hadeertaana idinsii dhammaystiraa. NTR waxaa ka cusub, asxaabay, horta tan koowaad, gabadha la yidhahdo Rashmika Mandanna in lagu soo daro filimkan waan confirm. Shirkadda Mythri Movie Makers way cadeysa, asxaabi, sida hadda qoraalkeeda aan ku aragnay. Shabakadahoo dhan ayaa soo wada qaata, asxaabay. Gabadhan marka hore xan ayay ahayd, wada hadallo ayaa wada socday, laakiin gabadhan hadda Tamiilka iyo Teluguga iyo Kannada iyo Malayalamka iyo u dhexeysa Bollywoodka iyo waqooyiga dhammaanba hadeertaan waxay kusoo aroortay gabadhan in Prashanth Neel filimkiisa oo hadda goordhow Agosto oo bilaabi doono Dragon lagu magacaabay NTR ee ku gadaaman jaamacadda Prashanth Neel ku gadaaman. Asxaabay, filimkan waxaa hadda lasoo xigtay gabadha la yidhaha Rashmika Mandanna inay confirm tahay lagu soo daray filimkan, asxaabay. Sidoo kale waxaa ku xusan asagana filimkan inuu noqonayo filimaanta Prashanth Neel uu sameynayo filimka ugu qaalisan ayuu noqonaya, asxaabay. Lacagta filimka lagu qarash gareynayana waxaa waaye 80 milyan oo dollarka Mareykanka ilaa iyo 70 milyan ayuu u dhexeynaa filimkan, asxaabay. Waana filimka labaad ayuu noqonaa markaas Hindiya ugu qaalisan markii laga reebo filimka Ramayana oo adiga 100 milyan ku dhowaad ilaa iyo 105 milyan lagu qarash gareynayo. Ramayanana waa taqaaniin, waa tafaaful Yash iyo waxaa isla wada Ranbir Kapoor, asxaabay. Dhankaas iyo waqooyiga ayaana laga leeyahay Bollywoodka. Marka sidaa darteed filimkan haddii ay noqoto sax lacagtan lagu qarash gareynaya 80 milyan inay tahay oo dollarka Mareykanka oo u dhigmata ilaa iyo almost 700 oo crore meelahaas ayay u dhigmataa lacagta, asxaaba, ilaa iyo 750 crore meelahaas ayay u dhigmataa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka haddii ay ansax uu noqdo in lacagtan filimka lagu qarash gareeyo 80-ka milyan oo dollar gaarayo, wuxuu noqonaa filimka labaad ee ugu qaalisan ebed Hindiya ay suubiyaan ayuu noqonaa, asxaabay. Filimkana Dragon ayaa la Dragon, Monster oo KGF iyo bahalkii Dinosaur oo ah filimka Salaar. Saddexdaas filim ayaa hal jaamacad ka wada adeeganaya, asxaabay. Saddexdoodana waa iska soo daba muuqanayaan. Waxaan ugu dambey doono KGF Chapter 3 oo kasoo wada muuqan doonaan ninka odayga ahaa Deva oo Salaar, filimka Salaar loogu magac daray Prabhas, iyo Dragon oo dhankaas iyo NTR. Marka sidaa darteed warbixintaas ayaa ka cusub, asxaabay, iyo Rashmika Mandanna oo confirm laga soo dhahay, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, weli koonfurtan joognaa dhankaas iyo Tamiilke, warbixinada meesha u badan yihiin in la garaaca waa lagu qasban yahay, asxaabay. Marka sidaa darteed ninka odayga ahay STR filimkiisa 48aad ama Simbu ama Sri Prasad sidaa u taqaaniin, asxaabay, waxaad la socontiin filimkii Kamal Haasan ee Thug Life oo hogaamiyaha oo ka ahay gangsterka uu ahay tuuga weyn inuu qayb ka ahay filimkan Sri Prasad, asxaabi. Qayb muhiima uu ka ahaa, weliba ninka la xifaaltamayo uu ahaay, jadwal muhiimana ayuu duuba filimkaas sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed marka wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 48aad ayuu maalin dhoweed ku dhawaaqay hadeertaan. Laakiin waxaa ka cusub, asxaabay, filimkan in lagu soo daray gabdhaha la yidhaahdo, maalin dhoweedna waa idiin sheegay, gabdhaha la yidhahdo Janhvi Kapoor iyo Kiara Advani ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay. Laakiin hadda waxaa confirm ah gabadha la yidhaahdo Janhvi Kapoor ayaa confirm ah, asxaabi. Waxaa u maleysaa marka gabdhihii Bollywoodka inayba kusoo daateen dhankaas iyo koonfurta, asxaabi. Hadda Janhvi Kapoor waa confirm filimkan STR Sri Prasad filimkiisa 48aad ay diyaar u tahay. Filimkanna waxaa duubistiisa waxaa la bilaabaa isla sanadkan gudihiisa 2024-ta, November ama December, labadaas bil mid kamid ah ayuu duubistiisa u bilaabanaya, asxaabi. Maxaa yeelay filimka Thug Life ayaa hadda duubistiisa socotaa. Marka sidaa darteed November ama December ayuu duubistiisa oo bilaabanaya, asxaabi. Filimkan waa laba door ayuu ku matalaa Sri Prasad, laba isku eg oo boqortooyo oo taariikh hore ah oo dhankaas iyo Tamiilka, asxaabay, ka jirta ayuu ka sheekeynaya filimka. Sheekada hadda lagu xusaa waana filimka waa filim mass oo action ah, lafaha la isku qoraxeynayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada oo aan ka tegi karin waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Kubera oo ninka odayga ahay ee Sekhar Kammula oo director uu ka yahay, asxaabay, ee isla wadaan Nagarjuna iyo ninka odayga ahay Dhanushka Raja iyo gabadha leedahay Rashmika Mandanna. Waxaa hadda kasoo cusboonaaday, asxaabay, 24 saac ka hor waxaa la duubay dagaal oo dhex maray Dhanush oo laba door ku matalayo oo laba micnaa face ku matalayo iyo Nagarjuna. Saddexdooda ayaa dagaal fighter oo bahalkii aan inaba aan caadi ahayn ayaa dhex maraa lagu leeyahay magaalada Chennai gudaheeda. Sidaa darteed marka waxaa lagu leeyahay filimkaas dartaan jadwalka ugu muhiimsanaay oo la rabay in la duubo wuxuu ahay saddexdan actor oo Dhanush oo laba weji ku matalayo iyo Nagarjuna oo askari boolis ah.
Oo liddi ku ah ninka odayga ahay Dhanushka Raja oo laba door ku matalaya, asxaabay, filimkan oo gangster oo door maskiina iyo door gangster ayuu ku matalaya filimkan Kubera. Sekhar Kammula ayaa directorka, asxaabay. Rashmika Mandanna kaalinteeda ayay qaadanay. Sidaa darteed marka filimka jadwalka ugu muhiimsanay ayaa lasoo duubay alaleeyahay. Filimkana wuxuu dib ugu dhacaa sanadka dambe 2025-ta Janaayo, feestada Pongal ayaa filimka la daawanaya, sida hadda warbixinta ku cusub, asxaabay. Marka jadwalkaas ugu muhiimsanay ayaa hadda la duuba, asxaabe. Marka kow iyo labana ma joogo, jadwalo fara badan ayaa u harsan. Ninkan laba filin oo isku dulduubaya, Rayaan ayaa hadda u diyaarsan oo Juun 14-keeda la daawanaya. Goordhowna waxaa laga soo deynaa, asxaabe, isbuucan gudihiisa waxaa laga soo deynaa goosgooskiisa oo dhammaystiran ayaa Rayaan lasoo deynaa, asxaabe. Sidaa darteed labada film marka mid wuu uu haystaa, Juun 14-keeda la daawanaa. Filimka kale Kuberana waxaa la daawanaa, saaxiibayaal, ee 2025-ta feestada Pongal ayaa la daawanaa, January 13-keeda ilaa iyo 12-keeda meelahaas ayaa la daawanaa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, aanan ka tegi karin labada director ee caanka oo midna uu kasoo jeedo dhankaas iyo Teluguga, Nelson ayaa la yidhahdaa, midna wuxuu kasoo jeedaa dhankaas iyo Tamil, Lokesh Kanagaraj ayaa la yidhahdaa, asxaabay. Laakiin labadooda ayaa, asxaabay, maalintii shalay ahayd waxay xaflad ay dhiganayeen tiimka Kamaal Xasan oo filimka Indian 2 oo ninka odagaa Shankar oo director oo ka yahay ayaa waxaa lagu soo bandhigaya xalfad ayaa waxaa lagu soo bandhigaya, asxaabay, ee gudaha Hindiya gudaheeda heesaha iyo muusigada filimka iyo mawduucyo kaloo ku saabsan filimka qaabkiisa oo loo xayeysiinayo iyo waxyaabahaas xayeysiintiisa filimka iyo promotiono loo sameynaya ayaa Hindiya gudaheeda, asxaabay, lagu dhigay. Marka sidaa darteed jalaayaashoo dhan way kasoo qayb galeen. Waxaa kamid oo kasoo qayb gala, asxaabay, gabadha la yihahdo Rakul Preet Singh, Kajal Aggarwal, directorka Shankar, Kamaal Xasan iyo dhammaan jalaayaal kaloo hadda aan inta ka sheegi karin, asxaabe, ayaa kasoo qayb galay. Laakiin waxaa iyo ninka odayga ahaa muusigiisa caanka Anirudh oo filimka heesaha u garaacaya, asxaabi, ayaa kasoo qayb gala. Marka waxaa laga xusay marka oo laga soo dhex baxsaday labadan director, Lokesh Kanagaraj iyo waxaa laga soo dhex baxsaday, asxaabe, Nelson Dilip Kumar ayaa laga soo dhex baxsaday, asxaabe. Labadaas waa labada ugu muhiimsan oo xafladda laga soo dhex baxsaday. Waxaa laleeyahay Lokesh Kanagaraj filimkiisa filimka Jestola ayuu hadda wadaa shaqadiisa oo lagu magacaabo Coolie. Horena wuxuu usoo dhameeyey filimkii Vikram oo Kamaal Xasan oo u sameeyey. Hadeertaana Kamaal Xasan 2 ayuu bilaabi doonaa sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa, sida warbixinta laleeyahay 2025-ta. Nelson Dilip Kumarna sanadkan dabayaaqadiisa ayuu wuxuu bilaabaa filimka Jailer 2. Marka waxaa la leeyahay laba combination ilaa iyo saddex combination ayaa meeshan isku arkaa laleeyahay, asxaabe, oo aada u firfircoon oo kamid yihiin Kamaal Xasan, director Shankar iyo director Nelson iyo director Lokesh Kanagaraj, oo ah saddex director oo cabqariya iyo actorkooda iyo filmaanta ay u sameeyaan oo ah legend aan inaba aan caadi ahayn oo inta aan ku olin oo waqti dheer filmaantii ee bahalkii Hindiya gudaheeda kasoo dhex muuqda, asxaabay, labada dhinac, koonfur iyo bahalkii waqooyiga. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay xafladda waxaa shiday labadaas directora shidaa laleeyahay xafladda, asxaabay. Ma shidmi lahayn labadaas director hadday ahaan lahayn, ma shidmi lahayn aa laleeyahay xafladda. Marka sidaa darteed xafladda si nidaamsan ayay kusoo gabagabowday. Promotionna waa loo sameynaya filimkana July 14-keeda miya mase 12-keeda meelahaas ayaa la daawanaya, sida warbixinta ay ku xusan tahay, asxaabe. Marka mawduuca ugu muhiimsan oo xafladan laga soo qaatay waa labadaas nin, asxaabay, Lokesh Kanagaraj iyo bahalkii Nelson Dilip Kumar ayaa laga soo qaatay, asxaabay. Halkaas bal aan ugu tagnay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabe, OTT ga ayaa waxaa ka cusub, asxaabay, Bade Miyan Chote Miyan. Waa la socoteen, waa mawduuceen hore ayaan uga hadlay. 6da bisha ayaa la daawanaya, asxaabay, maalinta Khamiista ayaa lasoo gelina OTT ga dhankaas iyo Netflix. Sidoo kale haddana mawduucka waxaa soo baxay film kaloo la yidhaahdo Aranmanai 4 oo adigoo daraad waxaa la saaray waqooyiga Hindiya ayaa la saaray, asxaabay. Laakiin Tamiilka horeyooba blockbuster ugu noqday, 100 crore iyo wax ka badan ayuu filimkan la yimid. 25 crore miisaaniyada ayuu xambaarsanay, 100 crore iyo wax ka badan waa uu la yimid, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan qeybta Disney Plus Hotstar ayaa lasoo gelinaa, asxaabay, asoo af Tamiil ah. Laakiin maalinta lasoo gelinayo iyo taariikhda lama soo sheegin. Waxaa la yiri coming soon ayaa la yiri. Marka coming soon waxay noqon kartaa caawa ayay noqon kartaa, berri ayay noqon kartaa, habeen dambe ayay noqon kartaa, isbuucan gudihiisa ayay noqon kartaa. Marka waxay u badan tahay adiga 6da Juun ama 7da Juun in lasoo geli doono markii isbuuca oo kala wareegaya, asxaabi. Maxaa yeele dhe, Jimcaha oo kale waa maalmaha shaqada, Sabdiga iyo Axadda marka fasax waayo maho. Jimcaha ama Khamiista mid kamid in lasoo geli doono ayay u badan tahay, asxaabi. Adigu ilaa iyo 10-ka Juun aan ka warsugaynaa, asxaabi. Waxaa laga yaabaa hadda 10-ka Juun aan idin leeyaha maahane, isla caawaba in lasoo geliyana waa macquul, asxaabi. Laakiinse taariikh oo maalin heblaayo iyo taariikhdaas ayaa lasoo gelinaa meesha laguma soo qorin. Boorkaas aa ujeediin, posterkan ayay shirkadda Disney Plus Hotstar ay soo dhigto. Waxay tiri coming soon ayay kusoo qortay, Aranmanai 4 Coming soon oo keliya ayaa lagu soo qoray. Asxaabi, habeen wanaagsan. Mowduucinan intaasoo ku egya, idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.